Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta furay aqoon isweydaarsi ku saabsan xumadda dalka ka jirta. Tababarkan waxaa ka soo qayb galay madaxa waaxda cisbitaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo isduwaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay madaxa waaxda cisbitaalada, isaga oo ka warramay midhaha laga filanayo inay ka soo baxaan aqoon isweydaarsigan. Sidoo kale isuduwaha gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Runtii ay aad iyo aad ugu warhayeen wasaaraddu in badan, dadaal fara badan bay waday. Iminkana waxaynu soo gaadhnay in guideline iyo habraac dhammaan cisbitaalladu ay wada raacaan oo si midaysan ay u daweeyaan dadka inaynu soo saarno. Habraacaas ayaa maanta halkan la doonayaa in dhakhaatiirta frontline-ka ah aynu lagu tababaro, laysku weydaarsado, muxuu ahaaye, discussion badan laga sameeyo. Waxaan u qaadanayaa 2 cisho oo ay maanta ay kow tahay, berrina insha Allah wuu inoo dhammaan doonaa. Marka waxaan u baahannahay uun intaynu halkan wada joogno si guideline-ka aynu uga doodi lahayn, aynu magaranaysaayey u mideyn lahayn qaabkii aynu dadka u daweyn lahayn, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay'adda Save the Children oo runtii gacan weyn ka geysatay sidii trainingkan aynu ugu qabsoomi lahaa. Waxa quraata ama hadafka quraata aynu wada leenahay, public iyo privateba, waxa weeyaan sidii aynu badqabka qofka xanuunsanaya inoo yimaado aynu uga wada shaqayn lahayn.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada aqoon isweydaarsigan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dhakhaatiirta halkan isugu timid iyo madaxda kale wasaaradda ka socotaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii halkan maanta waxaa isugu yimid dhakhaatiirtaasoo ka socota cusbitaallada dowladda ama cusbitaallada public-ga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee private-ka labadaba. Ujeeddada ugu weyn ee kulankan aynu isugu nimi, runtii dhammaantiin wada dhakhaatiir baa tihiin, waa aqoon isweydaarsi. Aqoon isweydaarsi maaha aqoon dhan ka socota, laakiin waa aqoon isweydaarsi. Laakiin kulankaynu isugu nimid waxa weeye inaynu isla eegno oo aynu u wada tababaranno oo aynu ka doodno, aynu meel isla dhigno qaabka loo daaweynayo xumaddan inagu soo kordhay, ino qaababka cusbitaal dhigidda, ka bixitaanka, dawasiinta, blood hadduu baahdo siinta, waxaasoo dhan aynu isla eegayna iyo criteria-yooyinka ama sida qofka uu ugu baahanayo iyo waxaanu u baahnayn. Runtii waa xilligii loo baahnaa bay ku soo beegtay inaynu runtii aynu ka yeelanno guideline. Hagahaasi ama guidelinekaasi waxaynu u baahannahay inaad muddadaa 2da cishaa si weyn u eegtaan, aynu isla fahanno qaabka aynu u daaweyn karno, aynu u maamuli karno, una maarayn karno qofka buka ee u buka xumaddaa iminka inagu soo kordhay. Isla markaana waxaynu ku kordhinayna aynu ku kordhin lahayn. Waad salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.